Taliyaha militariga Etoobiya iyo sirdoonka waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno odayaashii Hawiye ee macnihii daraad lahaa waan u daadanaynaa Raxaweyn, maantay lama hayo. Yuusuf Wadani ayaa qad ku jira. Yuusufow, khudbadda madaxweynaha intaynan u gelin, taliyaha militariga Etoobiya, taliyaha sirdoonka caawa Villa Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Itoobiyaanka dadkii taageeray waxaa la yidhi xildhibaanada Raxaweyn guryaha loogu daadanaya. Cawada maxaa loogu daadan la'yahay? Aawey ma arkay siyaasiyiinta iyo Axmed Diiriye iyo wiilkiisii, maxay ugu daadan la'yihiin taliyaha militariga Etoobiya iyo sirdoonka? Villa Soomaaliya joogaan caawe.
Macalinow, waa ku salaamayaa, muwaadiniintana waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa, khiyaartii iga horeysana waa salaamaya, kuwa iga dambay doonaba. Horta wuxuu yidhi run u qab ee rid allaayou dhah. Caqliga anagu dee loo noolama sheego. Annagu haddaan dhahno beesha Hawiye, caqligaa noolama sheego. Xasan waa naqaanaa. Soomaaliya yaa ilaali haddii ciidanka Etoobiya hadday ka baxaan Villa Soomaaliya, Shabaabaa ka taliha. Ma Fahad? Xasanna waa og yahay oo waa kii ciidankii laayay. Marka waxaasu iska hadalay, waa hadal iyo hees. Kow, anugu maxaan dhah markii ugu horraysay halkaanaan ka hadlay, rikooradaadina dib u raadiyo ugu jirtaa. Maalintii la dhahayey ee Etoobiya qofkii taageera ayagaa Etoobiya la jooga ahaan ku dhahay, Sanbaloolshe Etoobiyaan ahaan ku dhahay, Xasan Shiikhaa Tikre ahaan ku dhahay, ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoos kala socdo, wax allaale iyo waxa meesha jooga waa Etoobiyaan ahaan ku dhahay. Ma Fahad? Marka inaan garan waayo 35 sano nimanka hogaamiya kooxeedyada ayo ila jooga inaan fahmi waayaan, caqligayga ay ku tahay. Ma fahad?
Aad iyo aad. Waay Yuusufow, Yuusufow, isla qodobkaas haddaan macnihii aan sii ambaqaadno, Muuse Suudi Yalaxow cod baa laga keenaa la yidhi isagoo la hadlaya Sacad, uu leeyahay: "Sacdow, ma arkaysa Habar Gidirey, qof walbo Ahwiye hadduu xukunka qabto waa inaan taageernaa." Maxaan ka leedahay?
Ninkaas waa nin waayeela, mana aha nin oo ninka la yidhaahdo Hawiyana looma qaban karo, Soomaali kale looma qaban karo. Ninkaa guriga ciidanka ku jiraabe. Horta sidaa dambe see wax looga dhegaysta ayaa ciidankii badda gurigoori ninka haysta oo askartaan aan ku tababarno oo askartaanu ha degto ee ka bax laga laayahay. Kaa ninka wax ka dhegaysta horta dadka iyagu waa inay fahmaan ninkii ciidamadii badda guryahoodii iyo saraakiishii guryahoodii haysta ee qori la hor fadhaahi ma masiir Soomaaliya wax laga weydiiya? Deesu caqli shaqeeya ma waa adoo caqligaaga tuuro. Marka ninka la yidhahdo Habar Gidir horta waa jaft reer talkay, reer talaa jecel hawa, laakiin ninaa dowladdii ka burburiseen Cali Mahdiyaa idin helay, taasaan leeya oo nabar xaqdaraan leeyahay. Ma Fahad? Macallin uu 100 jeera inta ka sheegay inuu Habargidiri jaftay, Xasano uu kusii joogjoogsaayo, laakiin dad badan waxay ii arkayeen in Habargidir colaal gooniya lale. Habargidir colaal lama lihi, waa reer tolkay, waa Hawiye nimanka ugu firfircoon, waa dadka ugu macquulsan, waa dadkaan ku kalsoonahay, laakiin siyaasiyiin male, waa missionary, waa caloosha shaqaystayaal siyaasiyiintood. Waxa waaye ninka la yidhaahdo suuqii Bakaaraha waa laga dumiyey, Rooblaa u dambeeya dabadaa laga laaday. Ma Fahad? Anaa baasaboor diblomaasiya warqad soo qaadaha roob hadda dadka ballan baan u qaaday inaa iyo Villa Soomaaliya tago, baasaboor diblomaasiya iyo aan soo qaado, weli waana soo bandhiga. Ma Fahad? Qabyaaladda waa caynka sababta taa aniga adeerkayaa joog. Mar haddaad qofka qabyaalad ku Rooble asoo kursigii ku fadhiya, asoon warqadin loo qoro u baahnayn, asoon qof baryeyn oo gaashaanka haysta, soo asagu uma dhiibin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uma dhiibino. Xasan wallaahi bilaahi tallaahi taa anigu waxaan ku sii lahaa bilad geesiya Xasan sii lahaa. Ma fahamte? Waxa waaye Xasan sidiisaba qorshihiisu wax kala ma ahayn. Ma maqasha qabyo qabya iga waxaana haanaa iga qabya waxba iga qabya waa ka jir mogta. Habar Gidirtaa malaayiinta dollar haysato meesha ku arki lahaa oo suuqan haysata Bakaaraha oo mar kastaba siyaasadda karkari. Siyaasi Habar Gidir ma taqaana hadda ma jirto, waa alijaab ku jiro dhammaantood, waa dad moora maxay tuganay. Waxay soo sawireen Cabdiraxmaan Wadawaayo afka iska daloolihayo. Allah xasana Xasan, wallaahi nin Xasan ka siiriyaasan oo ka siyaasisan oo Habar Gidir uga daro weligay ma arkin aan ku leeyahay.
Waa kuu sheeg, 15-ka sane ee soo socota haddii nin Habargidir ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne noqdo, dameer halkan ka hadlaan. Nacay baa Habargidir qaba maa kaman hor joogsaa, laakiin sumcadda ka dilay. Sumcaddii waxaa ka dilay Rooblaa ka dilay iyo nimanka hor siyaasiyiista ahayd, kanuna siyaasaddu ka saar. Dad waxaa jira sumcaddu ka dhimata laakiin aan siyaasadda ka bixin. Hadda Xasan oo kaleeto soo kusoo laabta, ma taqaana, sumcadda wuu ka dhinsanay laakiin siyaasadda kama bixin Xasan, ma faham? Xisbiyuu samaysta, ma faham? Taasaa soo celis. Marka Habargidir sumcaddiina wuu ka dilay, siyaasaddiina wuu ka saaray, kanna siyaasaddii ka saar, ayaguna sumcadda iska soo dilay. Marka waad og war baasaboorkiisii Swedish ayuu qaatay de. Rooble anaa maanta anaa ka taageerayaal badan maanta, ma faham?
Way.
Marka sida loo bahdila ninkaa iyo reer beesha Habargidir, sida uu bahdila Xasan, bani aadan uu bahdilay ma jiro. Wuuna ku mahadsan yahay hataa. Waayo dadkan ninay og yihiin oo cuqdadaysan oo inkaaran oo dowladdiisii Cali Mahdi laga riday yaa isu dhiiba yidhi ku soco.
Waay Yuusufow, khudbaddii madaxweynaha ayaanu ku warwareegi doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliya guul ay gaadheen, isla markaasna meelihii Shabaabka laga saaray in garoomo diyaaradaha ay ku degtaan laga sameeyey, diyaaraduhu ay ku degaan, garoomo caruuraha ay ku ciyaaraan inuu ka sameeyey, korontooyin, biyo, ma arkayse 20 sano nolol aan la arag in macnihii uu ka hirgeliyey. Makuu muuqataa?
Intee waaye? Dee waaba qabsaday Shabaab meeshii laga saaree. Shabaab meeshii laga soo kii qabsadaba. Galcad waa qabsadeen, Awsweyne waa qabsadeen, Budbud waa qabsadeen, ninka la yidhaahdo Masagooye waa qabsadeen, meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Ceeldheer iyo Xaradheera ku hero, ayadana habiin maalintiina la hergalo, habeenkiina laga hoyaado oo gawarka la jiifto, gawarka mareeg loo jiifto, badda heelkeera loo jiifto, doonya ugu xirxiran, ciidamada doonyaha u xirxiran, ma Fahad? Oo isleeyihi badda ku gala haddii bahashu dhanaanaato, ma Fahad? Aadan Yabaal way qabsadeen, ninka la yidhaahdo meesha la dhaco Ceelbaraf waa qabsadeen, ninka la yidhaahdo Daarunimco, wiilaan aftigiisa ahaa joog oo walaashay daadii iga weyneeda dhashay, Daarunimco way qabsadeen dara di ka khudbeeyeen weliba, ma Fahad?
Sax.
Ninka la yidhaahdo Cali Axmed way qabsadeen, meel kasta way la wareegay. Dadka sikawaaday kusoo rogeen, macawislaydina waxay dhaheen qoryaha iska keene, iska taga, waxaa tii gaala idin sirtay, ma Fahad? Magaalada eelaboor iska daayo, magaalada nabada ee nabad lagu seexdo ee dukaamadu ka furan yihiin ee dadkeedii ay sideedii u nool yihiin ee ku taal ee dowlad ay qabsatay xilliga Xasan Sheekh la qabta, ha la soo sheego, Soomaaliyiinta kusoo qorto. Ceeldheer iyo Xaradheere layga sheekay ma ani deegaankayga yihiin, laguma hoydo, laguma hergalo. Warqadiyaa la yimaadaa, cabdibilayaashu waa u raran yihiin, baabuurqaad wadaa timaado, ciidamadu ku qayila way horey uga baxaan. Waa xaggee marka?
Waaya, laakiin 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 baabuur laakiin Shabaabaan baabuur Laakiin Shabaab baan baabuur ka gubnay, xukuumadda Xasan saasay leedahay, sawiray soo bandhigeen maanta 2 maalmood kadib dagaal dhacay.
Marka dadka marka waxaad u malaysaa haddaa madaxweynuhu inuu heeraanqiraad la hadlayo. Waxa waaye baabuurta miinooyinka ku xeraaye, cabdibilayaal miinaysanay wateen oo qarxeen. War waxaan kuu sheegayaa, sooma Xasan Sheikh ciidankii qaranka wuu laayay, ciidan dagaalama ma jiro, laba qof oo is aamintahay ma jirto. Markay leey midda kaleeto mid lahay, waxaan arkaya ciidanka qaranka. War ciidanka qaranka Xasanaa yidhi kala taga. Annagu xil Xasan oo madaxweyne soo dhaqdaa yidhi ciidanku ka kala tagan, taliyayaashu hubka ha dhigan way duubanta. Axmed Macali Fiqiyaa yidhi waa maleeshiya, Farmaajo leeya waa maleeshiya, wasiirka arrimaha dibadda. Dhibaatada ay militariga waana ku faaneen. Macal meeshaan maxaan ka sheegi jirna aniga iyo dadka ilaamidka iyo adigoo idaacadda, maxaan dhihi jirna dadka? Waxaan dhihi jirnay ciidanka waxaa laayay Damujadiid, ma dhihi jirna?
Nacam.
Ayagu sooma qiran?
Nacam.
Markhaatiga waa geli.
Nacam.
100 jeeraan anigu hertiyaan jidka la taagan ciidanka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo waxaa laayay ninka la yidhaahdo inta ka hooseysa Sambaloolshe, Mahad Salaad, Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo kii maaldood qirahayay, kuwaasaa laayay. Ciidan dhegayso, ama askari amar siin wey, amar baa la siiyey, hub lama siin, risaas lama siin, ilaala gaar lama siin, lama siin safety lama siin, ma fahan? Galaa layri bis waa laga xiray amarkii u qaata askarigu wuuna dhintay, ma fahan? Yaa dila marka askariga? Laba askari oo Maraykan ahaa waxay ku dhimatay waddanka Kuwait oo gantaale kula dhaco.
Meeqaa loo dilay?
In badan.
Taliye ninkii madaxda ka ahay ciidamada shiicada ee Ciraaq degan, ninkii madaxda ka ahay la qaarijiyey. Diyaarada gantaala ku raran oo B-52 iyo B-1B Lancer iyo F-22 a Louisianadaanay ka kaceen hadda maanta deriskayga oo haddaan rar ka qaadi rabaa ay ka kaceen, iyo ka kaceen ay duqeeyeen. Ma fahan? Waxay rideen in ka badan 200 oo gantaalaha boholaha jeexaa oo MQ-84 leera aa lagu riday. Waa la laayaba meesha joog, dika iyo dambas baa laga dhigay. Ma fahan? Hogaamiyihii ciidanka amrana waa la dilay. Ma aragta ciidanka yagiyo loo aara weligaa? Ma arag? Yacni ciidanka yagiyo loo aara laba askari bisaana dhimo, xataa qof kale kuma dhaawaco. Marka dadka dowladnimadu waa nuuca wey.
Madaxweynaha
Marka ciidamadiina Xasan Sheikh yaa laaye.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta markuu khudbadaynayay waxaa leedahay Ceelbaraf iyo dhulkaasoo dhan Shabaababa haystayba, dowlad maba joogin.
Shabaabaa haysta de Shabaab. Dadkuna way isu dhiibeen, lacagtii ujurada hay iska bixiyeen. Ninka la yidhahdo waana isu dhiibeen. Anaa suuq Bacaad iyo Kaaraan iyo ninka la yidhaahdo ku dhahayo oo hadda socdo bishaan bisha Rabadlaa socdo ku dhahayo nambara faranaan la istaaga, ninkii igu beeni kara na keenan le. Waa easy, simple, easy.
Aad iyo
Ma beentaa miya? Haa. Aniga ma beentaa? Na keen, gaarigayga soo raac, anaa gaarigayga kugu wadaa, igee baan Shabaab haysta itusoo itaabsii. Reer tolkay anaa garanay, indhaha waxa u saarto mahana wax kaleeto kuma qanacaan.
Waay. Cali Yare Cali wuxuu leeyahay 350 kilomitir ee qeybta 21aad oo soo gurmaday ayaa Ceelbaraf xoraysay, oo hadda Ceelbaraf ma arkayse macnihii waxaa gacanta ku haya ee ciidamada dowladda, gaar ahaan Habargidir buu leeyahay. Warkaasi muxuu ula jeedaa?
Kaasina Habargidir bakti afuufa adeer, Habargidir way dhiban. Xisbigayna Nabadii Nolol aan ka sii haynaa taliyayaal ciidan iyo aan ka sii haynaa aan ugu soo biiraan. Kuwaas way baktiyeen. Waxaa la yidhi gabadhu markay ku korto waa bilantee booba, iyo ninka la yidhahdo waa baktidee jiida, waa bilantee booba. Waa markay 16 ka gudubto, 22 sanana iyo inta ka dhaxle, waa bilantee booba. Waa markay gabadhu ugu midabka wanaagsan tahay, ugu muuqaalka fiican tahay, ugu labaca iyo damaca raggu ugu damci og yihiin. Waa baktidee jiidana waa markay 30 ka tallaabsato. Marka waa baktidee jiida waa. Ma fahamtay?
30 hadday ka tallowda eber miya?
Oy gabarnimo ku oy gabar oon la guursan waa baktidee jiida la yidhahdaa.
Ha, oon la guursanin ha.
Oon la guursan, ma fahamtay?
Sax.
Sababtay tahay hoose xitaa qiimaha u dhacaya. Tusaale, markii $5,000 lagu guursan jiray gabdhaha facaada, marka $1,000 iyo alaabalaabay hadday rabto, haddii kale guriga gasho waa baktidee jiida.
30 30 xaggee hadday Xagga u dhaafto iyadoo gabadha aan la guursanin xataa markay markaasi Markii la guursado markaasi ilmo ay dhali maagto, ilmo ilmo waxay dhale oo ma arkaysa macnihi maqaarkooda sisiya inta badan, saasaan aragnay.
iyadoo gabar oon la guursan. Annagu deegaanka Midda kaleeto waa badanaa waa lagu qalaaba, sababta taa miskeeda adkaado iyo waxaan waa xidida moogtaa, xididku hadduu xoogaabo, xididku intuu jilcan yahay in badiisa la kala siiyo fiican moogtaa. Shay waliba intuu cusub yahay, ma faham?
Si fiican.
Marka kuwaas waxa waaye waa baktidee jiida wey, ma fahamta? Caliyaro waxaan leeyahay Hawiyaro waa ku biirtay meeshaasayna
Marka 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 Habar Gidir oo macnihii naf badan hadda aan lahayn siyaasadda socota ayuu doonayaa miya in Abgaal markuu dagaalami waayo Habar Gidiraa usoo gurmaday inuu dhaho Dhuusamareeb ka timaado?
Oo bakti afuufa. Waa bakti afuufa. Waxaa u gurmaday oon la inkirayn Xawaadle Maxamed.
Xawaadle, yes, Xawaadle.
Cali Xawaadle ka dagaal.
Xawaadle. Xawaadle wuu gurmaday, xaqiiqo waay qodobkaas isaga ma la Ma la inkiri karo.
Xawaadlaa gurmaday. Annagu ma ninka la yidhaahdo annagu ama laawayaal ma nihin. Xawaadle way gurmadeen, inay gurmadaanna waajibay ku tahay. Dee Abgaal soo jiiraan, ninka la yidhahdo Xawaadle u tegaya, ma faham? Marka way soo gurmadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Xasan Shiiqaan ku leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay in dowladdu soo gaaraya, in kaleetaa shaki ku jiro si Sheekh Shariif sheeg, taasaan ugu aaminsanahay.
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku keenay ma arkayse iyadoo xarumihii iyo tuulooyinkii degmooyinkii Shabaab ay gacanta ku hayaan Shabeellada Dhexe aan garanayno, oo saraakiil la yaqaano nolosha lagu kaxaystay, qaar ay ku dhaawacmeen sida Xasan Dhicisow, odayaal Ciise Rati ah Alkawthar lagu bireeyey oo la qalay oo la qariyey aan ognahay. Why macnihii horumar baa laga gaaray muxuu u leeyahay?
Waa beentii. 40 30 ninoo Cali Gaafa in ka badanaa jirta Shabaab ay wateen.
30 nin oo Cali Gaaf Absuga iyo Haarun iyo Gargaab Mahale iska daag iyo Wadala iyo Faqay, 30 nin oo Cali Gaaf in ka badanay mise goy sabiyihiisa ka watay kuwa mu ka hadali. Dadka yaan la caayin de, ma annagaa caqligayna la caaya? War wallaahi bilaahi tallahi ayaan ku dhaartay inaan Xasan haddii wax loogu soo gaara nasiib leena. Muuse Suudina waaba qaatil gurigii dowladda haysta. Se dadka wax ka dhegaysa waa dad garaawad laawayaala. Ma ninka ciidankii qaranka gurigoodii ku haysto, xoog ku haystaa wax ka dhegaysa lahayd adigu? Caqliga dadka maxaa loo caaya? War Hawiyuhu sidaa cawaanu, Hawiya dad caqli lahaa ku jiro, ma fahamta? Hawiyuhu sidaa xaarkuma wada cunaa, ma nihin annagu dad istubadiina, ma faham? Aaminina mayno. Ninka aaminaana waa nin Ibliis Aamina, shaydaan nin Aamina. Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Habar Gidir aan ku soo celihaa, waad ku jirtiin, laydinkana saari maa. 9-ka bilood oo Xasan u dhimana hoos laydii wadaya, saasoo idin bahdila. Wuxuu yidhi haddaa ciyaab ciyaabiye balyaadan ceebla joogi wey, ma Fahad?
Aad iyo hal Hal su-aalaan jeclaystay ee ma arkayse baabuurtan 2 maalmood kadib, ma arkayse macnihii Shabaab markay meesha isaga baxeen oo dowladdu mar ay lugta gelisay, inkastoo caawa Shabaab ay joogaan, baabuurtan ma arkayse hadda dowladdu ay soo bandhigtay oo ay leedahay beebayaashaan aan gubnay, adiga ma kuu muuqataa macnii run, macnihii ma la rumaysan karaa dowladdu inay beebayaashaas gubtay?
Marka waa laydinka joogi waay. Dowladdaas Waxna waxa waaye wixii miinadu la kacday, wixii miinooyinkii ay ku soo xireen, wax kale dowladda laga gubo. Annagana weydii ciidamadu, anigaa walaalahay ku jiraan, ilma adeertay ku jiraan, 500 oo Cali Gaaf in ka badanaa ku jiro, oon friendsna, oon isku deegaanan, oon wada ilma adeernan, oo ila soo hadla 24 saac. Wallaahi bilaahi tallaahi, afarta gooboodoo la gala, afarta dowladda waa lagu jebi. Sad afarta meelood la afar, xataa kuwa xabad ridinaa jira, kuwa Alkawsar joogoo kale xabad ma ridin. Waa ciidamadii qaranku hubkay ka carareena la gubo.
Waay, Caliyare Cali.
Inaan sidaa idha amsaydaas, inaan sidaa idhaahdo waa ka xuma, laakiin de waa sida jirta.
Waay.
Meeqa sargaalaa dhimatood ogtiin Soomaaliyeed? Yaa dila saraakiisha?
Waay, Caliyare Cali, laakiin saraakiishii ma arkayse qaar ka mid a aan naqaan oo Xamar maantay ka soo kacay, saakay ma arkayse duurkii ka qadeeyey, ayuu wuxuu leeyahay Dhuusamareebu ay ka yimaadeen, Ceelbaraf ayay usoo gurmadeen, iyagaa Shabaab ka saaray. Balka
Waa kuu sheegay Cali, qabyaalada ku qallooqat, ma faham? Qabyaaladii ay ku qallooqat, ma faham? Cali sidiisaba mabda ma lahayn. Wuxuu aragiyey anigu hadda reerka xukunka haysataana waxaa isla ka sokow beesha Cali Gaafo xukunka haysataan, ma faham? Maalina qabyaalad uguma leh. Sababtay tahay annagaa dhibaato ku qabno, siyaasiyiintayada annagaa ku dhiban. Waxaa isla haddaanan deegaankayaga lama dego, laguma qadeeyo, lagama quraacdo, dhibaataa ka jirto. Dadka Cali Gaaf kala bar Al-Shabaabaa wato, qoorta ka xirtay sidii orge. Marka say suurta caqligaygu sow ku keena inaan Xasan taageero ma ahan dee, ma inaan istubadnimo isticmaasho, caqli xunna isticmaasho. Marka Caliyar nin miskiina weeye. Ninka Farmaajo ayana hadda kahor, Farmaajo nin iska baari oo hambal ah ayaa hadda kahor xil kula qaldamay, waana xilkii ugu dambeeyey. Haddii Cali Yare halkaana ay sigana ka sheegay, haddii Cali Yare ou xil dambe qabtaan ku leeyahay, laga yaaba in beesha Cayr ay xildhibaan usoo dooran, laakiin Cali Yare xil dowladeed hadduu dib u qabto, nin madaxuu xil siiyo, dib dambe halka dameer meesha ka hadlaan waa ku dhamaata Cali Yare. Soomaalida guul baan u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkaysa halgamaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wadaarey walayaabay. Wadaniyada beenta Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed.